Xoolaheeda sii. Xoolaheeda sii. Ilaa hadda dad waxaa jira hal iyo laba qof ah, inkastoo ay bulshadoo dhan idin wada aragtay waxaad tihiin, bulshadoo idil way idin wada aragtay. Taasna dee qofkii koowaadoo ka shaqeeya anuu ahaa, dadkoo idil way idin arkeen waxaad tihiin, ummadoo idil way idin barat. Labada ama saddexda qof ama afarta qof oo idin dhimanoo aanan weli idin baranina, waktigeyga inta ugu badan waxaan ku bixin doonaa inay idin bartaan. Dulli aad tahay saaxib. Nolosha hooyaday, wallaahi bilaahi tallaahi, been idiinma sheega, waxay dhihi jirtay: "Hooyo, qof dumar ah hadday wejiga kaa candhuufto xataa iskaga carar, ka carar." Adi marka waxaa lagu soo yiri: "Hooyo, gabadha haddaysan kula hadlin la hadal, hadday kula hadashana waxay haysata dhac." Saasaa lagu soo yiri. Dee adi ummadda dhac, mid ku bood, mid wax ka qaado dadka ma arag, waxaasaa lagu yiri. Dee marka qof sidaa lagu soo koriyey iyo anigana isku meel ma mari karno, isku titlena ma noqon karno. Hal talo kalena waan ku siinayaa: gabadhaada, marwadaada sharafta leh oo aad horgalka ka dhiganaysid jooji. Gabadhaan aad soo hordhigaysid mar walba jooji. Gabadha kaftanka ha ka xiran. I know inay qof wanaagsan tahay, I know inay qof fiican tahay, inay adiga kaa fiican tahayna waa ogahay. Gabadha aad meel walba ku dhex ridaysa jooji. Soolahaan u jeeday eedada adnana insha Allah intay joogtaa, eedada waa soo booqan doontaa, waa soo booqanaya adna. Yeah, so adi maadan afkaaga ka dhihin eedada adnana intay joogtaaye soo booqo, waa soo booqanaya. So ani eeda imaa soo booqanaya. Yeah, marka insha Allah guys, waxyaabo fara badan oo badan oo badan oo badan baa jira. 9 bilood ka hor sariirtan hadda aan fadhiyo kor oo habeen arrin ka hadlaayo baan 9 bilood ka hor waxaan idin dib u raadiyay live-afkayga. Arrin baa jirta, maalin bayna soo bixi doontaa baa idin. Aniga badanaa kama shaqeeyo inaan dadka aniga ay i dhegeystaan, misna dadka inay aniga hadalkayga ay dhahaan waa run oo ah, kama shaqeeyo, laakiin aniga ereyada afkayga waan ka sheegaa. Hadda i dhegeysta. Sariirta 9 bil ka hor aan fadhiyey baan caawa fadhiyaa Malaysia. Waan ka tegi doonaa dhowaan ba, hadda waan fadhiyaa. Hadda si fiican hadalkayga u dhegeysta. Arrin kalaa jirta, weliba arrintan khusaysa. Arrintaa maalintay soo baxdana labadan dhagood dadku farahay gashan doonaan. Labada dhagoodaan ku idhi, si laguu dhegaysan waayo, labada dhagood faray gashan doonaan dadka. Tuug baa tahay oo ummaddaa dulmisaayo xoolahooda dhacdaa. Fanaan weyn oo la yaqaano 9 ilaa 10 sano gamekan ku dhex jiro oo fankiisa la yaqaano oo dadku jecel yihiin, miyaa meel wuxuu la soo istaagi karaa $400 laga qaado? Waa may. Sababta keenaysa maxay tahay? Aniga $400 caawa haddii laiga dhaco, wallahi inaanan ka hadlayn. Laakiin inaad ka hadasho goorta imaanaysa mataqaana? Waa markaad isku maqiiqdo, waa markaad isku bahdisho, waa markaad dhulka isku dhigto, waa markaad aad tidhaahdo may waxa ma qaadan afar. Waa laga hadlaya. Marka fanaankii meeshaan yimid oo Malaysia u imaaday inuu dadkiisa waqti la qaato 5 maalmood gudahood asoo ka bixin waddankanoo siista Mustalifo meesha u imaatay arrin caafimaad $6,000 haystay. Imagine guys, imagine. Waa tuug yaqaana ku xeel dheer xirfadda waxyaabaha qaadista ah. Tuug aad tahay saaxib, tuug tuug laga jirin oo maskiin ahaa tahay. Dadkana tuugnimadaada inay bartaan aniga waa ku faraxsanaya, sababto meesha kugu arkaan waxay kugu qorayaan "saxaaf tuug, saxaaf tuug, saxaaf tuug". Ani intaasu waxay ugu maraya aniga, intaasoo aniga waxay ugu maraya barafka dee, fahmaysaa? Marka gabadha maskiinta ah xoolaheeda soo sii, kadibna ragga ha wada xisaabtamaan, raggu ha wada hadlaan. Maceebaa war maceebaa guys, waa kaasa. Anigana curadkaygi waayaa tiriya, ani curadkaaga mihi.
Curadkaaga waa la yaqaanaa, waa midkaad inkirtay, waa midkaad tiri ani ma dhalin, waa midkaad tiri mid noocaas ani ma haysto, waa midkaad ka carartay. Curadkaaga hadduusan kaa ahayn, waa midda Xamar joogta, iskuulka dhigata ee 17 jirka ah. Curadkaaga waa midkaa. Kan adi ma aadan dhalin. Chill marka, chill, isdeji. Kan adi ma aadan dhalin. Sidoo kalena haddii ay daawanayaan beesha sharafta leh uu wiilkaa sheegtay, uu yidhi waan ahay, 99-ka magac oo Ilaahay wax lala barbar dhigi kara ma jirto. Ma ahan ciddaas, wiilkaas ma ahan. Wallaahi yuusan ahayn, billaahi yuusan ahayn, tallaahi yuusan ahayn. Waa fuustanila soo agdhigay, sida iskaga ag qaadi laheedeen idinkaa nigala rabaa. Wiilkaas aad u jeedaanay gaduudan oo jiljilcan, yaa wiilkaa gaduudan oo jiljilcan, ciddaas uu sheegtay ma ahan. Wiilkaas ku faano inuu gabdhaha blackmailing ku sameeyo oo gabdhaha xoolahooda dhaco oo ragga ka daba shaqeeyana ma ahan. Inuusan Soomaali ahayn waa arrin weyn oo u baahan inaan ka hadalno horta, laakiin ciddan uu yidhi waan ahay ma ahan. Anaa idin dhaha, wiilkan ciddaa ma ah. Okay, wiilkaas cidda uu yidhi waan ahay ma ahan. War Soomaaliya, hadalkan anaa iigu soo laaban doontaan, anaa dib iiga maqli doontaan. Ma ahan. Galmuduge, Galmuduge laguma noqdo dee, laguma noqdo dadkaas sidaa ay fahmaysaa waa malaynaa. Brother, Ilaahay dad buu kaa dhaliyey, dad wanaagsan waaye, dad la yaqaano waaye, dad sharaf la waaye, dad ixtiraam la waaye, dad dagaal jecel ma ahan, dad qori qaata ma aha, dad ku dagaalama ma aha. Waa dadka la yaqaano ee Xamarweyne degan. Markii dhibaato kusoo darista ama markii lasoo weerarana, saambuuska iyo kirliga qaxwada iyo sidii aad ugu shubaysay sodohdaa, sidaad shaaxa ugu shubaysay, dadka sidaasay ugu dagaalamaan baxalladaas, waxbay tutuuraan. Marka iska daa dadkan qowmiyaddan walaalaha aad sheeganaysa, iska daa oo kuu sheega hadda. Marka intaasaan hadalkiisa ku dhammaynayaa. Ya waxaan kaloo kuu sheegayaa, dadku kugu jeclaan maayaan waxaad hadda faraha kula jirto, kuguna ixtiraami maayaan, kaftankaadna iska xiraysaa. Inkastoo adide noloshaada oo idilba ayba tahayba nolol iska mugdi ah, gabadha aad qabtaan nolosha usoo urinaysaa oo aad kaftanka ka xiraysaa. Nin dhan oo weyn oo caruur dhalay oo meel degan oo lagu haysta arrimo tuugnimo, Ilaahayow ha nagu inkaarin waxyaabaha camal, Ilaahow hana noo sababin, Ilaahayow hana noo keenin. Marka arrintu waa sidaas. All of us, annaga dhan waxaa joognaa Malaysia. Insha Allah idinkana waxaa idinka codsanaynaa sida quruxda badan oo aad hadda gabadha u garab taagantihiin inaa u garab taagnaataan. Sidoo kalena ducadana waa muhiim. Insha Allah ducada halkaa usoo maraya. Qofku hadduu kaala dagaalamo halkaas, halkaa hadduu qofka kaala dagaalamo, qofka waa gun, qofkaas wuu is yacni wuu bahdilan yahay qofka. Saaxiib yaal, idinkaa indaawanaya, mid idinka idinka mid ah arrinta uu gabadha ku sameeyey waxay la mid tahay sacab bariis oo aad afka gelinayso aan kaa qabta ay la mid tahay. Marka qalbigayga siduu ku jirto Ilaahay waa ogyahay inaanan dhibaato wadanin, inaanan nacayb gooni ah aanan wadanin, inaanan xumaan gooni ah wadanin. Ilaahay wuu ii jeedaa. Muhiim ma aha marka shakhsiyaad raaligareyntooda iyo waxay ayaga jecel yihiin inaan ka shaqayso, muhiim maaha. Sidoo kale dad aanan wejiyadooda la arkin oo live soo gala, bahdilan, qashin ah, qurun ah, Hami iyo talent iyo wax aysan isku ogeyna aysan jirin. Qolalkoodana 90-ka dad ay u saaran yihiin oo ay ugu saaran yihiin keliya in loo daawado. Oo waxaa jira gabadha dhabarkeeda ka shaqeynayo oo mar walba caynayo oo mar walba aflagaadeynayo oo mar walba waxyaabo qaldan oo negative ah ka sheegayo. War gabadhan walaalay leedahay, hooyay leedahay, dad bay leedahay, tol bay leedahay, xididay leedahay. Gabadhan iska dhaafa, bannaanka ka mara arrinteeda. Haddaadan waxba ka qaban karin, haddaadan ha ugu yaraatay erey wanaagsan oo positive aadan ku darsan karin, arrinteeda bannaanka iskaga mar. Waxba kaama quseeyaan, waxba kaama gelin, isma taqaanaan, bannaanka iskaga mar. Sidoo kale waxaan arkayay shakhsiyaad badan oo caan ah oo uu ka mid yahay wiil dhalinyaro la baxay Qurux ku Dhiigle, oo asagana xoogaha aa moodo inuu sameynayo yacni attention raadis ama somehow like wax loo yaqaano qof hebel asaga hay arka bal horta inaan aniga ka hadlayo oo kale, oo waxyaabo badan oo khaldan ee afkiisa ka yeerayaan uu leeyahay. Xataa aniga followerskayga waxaan ka jeclahay sumcaddeeda, waxaan ka jeclahay followerskayga. Sumcadda hadday ay eber noqoto oo ay sumcaddeeda lunto, followerskaygaan ka jeclahay. Follow hadduu bixi karaa, aaladoo idil hadda albaabada la iskugu laabi karaa. Sumcadda iyo sharafka qofka uu leeyahay wax ka muhiimsan ma jiraan. Marka adigana halkaa waxaa ka caddaysa, Qurux Kudhiglow, inaadan wax sumcad iyo sharaf aadan lahayn oo noloshaadoo idil iyo qutulyoomkaaga iyo adduunyadaada iyo even Africa aad ka tagto, Ingiriiska aad tagtay, inaad weli followerska oo agtaada wax ka yaho, sumcaddaada aysan waxba kula lahayn. Marka taasna waxaan dhihi karaa kolley waa wax aas aas ah, wax hadda cusub oo aad aragta ma ahan. Followers, subscribers, sumcaddayda iiga weyn, waxaan ahaa iiga weyn, ma fahmaysaa? Qofkaan ahaa iiga weyn. Shalay imaadeen waxaan 5 sanaan ku dhex jiraa, 5 sana hadda soo socotana iima qorshaysana waxaa inaan dhex taagnaado. Nin dhalinyara ahay, nolol aan leeyahay, mustaqbal aan leeyahay, hooyaan leeyahay. Hooyaday iyo caruurteyda iyo walaalahayga aniga mar walba kama quudin kara meeshaan iyo wejigayga. Si kale nolosheeda inaan u dabara anaa diyaar u ah. Marka waa ka xumahay, saaxib, inaad tidhahdo sumcaddeeda waxaa iiga qurux badan followerskayga. That is waa disgusting words, waa erey xun waa. I hope marka inaa waxaas aad insha Allah fikirkaas inaad bedeshid aan rajeynayaa. Qofka bini aadanka ah mar haddii uu gaajada saaxiib leeyahay, gaajada, mar haddaad gaajada saaxiib la tahay oo marna aadan ka dhex bixi karin adduunyada meel walba haddaad ka tagtid, gaajada hadday daris kula tahay, dee wax walbo oo qiyama wanaagsan oo dadka arkaan waxay ku noqonayaan adiga wax xun. Sidoo kale waxaan arkayay dad badan oo gabadha xigto u ah oo u dhow oo haddana uga daran gaalka yuhuudka ah sida gabadha oola dhaqmayaan. Ma rabo in maaragtay aan sameeyo dhexgal, ma rabo inaan sameeyo dad walaala ah inaan dhexgalo anoo bannaanka ka taagan. Wax kale idinma dhahayo gaalada.